Ururka haddaba ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ee awoodda badan IRGC ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin arrintaas, waxayna ka digeen inay suurtagal aysan ahayn ciidamada Israa'iil ee aagaas ku nagaadaan.
Soo dhawaada daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si cad u sheegay in ciidamadiisu aysan ka bixi doonin goobaha ay ka joogaan gudaha Lubnaan, arrintaasi oo sare u qaaday walaaca laga qabo in dagaalku sii fido. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Fox News ku sheegay in Iiraan looga baahan yahay inay si buuxda u joojiso taageerada ay siiso kooxaha ay xulufada yihiin ee ka howlgala gobolka, isagoo tilmaamay in tallaabadaasi ay muhiim u tahay dadaalada lagu doonayo in xiisadda lagu dejiyo. Dhinaca kale, xiisad ayaa kasoo cusboonaatay bariga Asia, halkaasi oo lagu eedeeyey ciidamada Kuuriyada Waqooyi inay qabsadeen qayb ka mid ah dhulkii loo asteeyey buffer zone-ka ama aagga xabadda ka caagan, taasoo sare u qaaday walaaca laga qabo in isla meeshaas ama goobahaas uu ka qarxo dagaal u dhexeeya Kuuriyooyinka. Haddaba, xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda Lubnaan iyo sababta ka dambeysa go-aanka Netanyahu ee ah in ciidamadiisu aysan ka bixi doonin koonfurta Lubnaan, muxuu isa salka ku hayaa baaqa Trump ee ku wajahan Iiraan? Sidoo kale, maxaa ka socda xuduudda Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed? Maxaase ka dhalan kara xiisadan cusub ee halkaasi ka aloosan? Faahfaahinta wararkan oo dhan waxaa inoo soo diyaariyey Xaashi oo dhinacayga fadhiya.
Aad iyo aad umahadsantihiin dabashana qiimaha badan. Soo noqod wanaagsan iyo wararkii ugu dambeeyey dunida. Tabinteennan marka horeysa Lubnaan, wararkii ugu dambeeyey oo ah xiisada meesha ugu weyn hadeerta maanta Bariga Dhexe ay ka taagan tahay, ahna meelaha ay ka yimaadeen markaa docfaruurka wadahadalada ku dhacay iyo sidoo kale qir iyo qirta Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna maalmihii ugu dambeeyey o dhan uu walaaca ka muujinayay, sidoo kalena uu sheegay xalay iyo Fox News uu ka sheegay in Iiraan looga baahanyay inay joojiso taageerada lixaadka leh ee ballaaran ee ay siinayso ururka Xisbillaahi, taasoo uu ku sheegay in siinta taageeradaasi lixaad kale aysan ahayn arrin markaasi sii socon karta ama la aqbali karo. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in ay Israa'iil ay qir iyo qir ay ka taagan tahay gudaha ciidamadeeda iyo sidoo kale saraakiisheeda. Sidaa daraaddeedna waxaa jiraya markaasi in dagaalo iyo qulqulatooyinka ka soconaya aagagaasi ay sii adkaanayaan, sii qaraaraanayaan. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ciidamadiisu aysan ka bixi doonin dhulka Lubnaan, islamarkaana aysan ahaa doonin kuwo halkaa ka dhaqaaqa. Gaar ahaanna wuxuu ugu yeedhay dhulka markaasi buffer zone-ka ama aagag nabadeed oo halkaasi uu ka samaystay, waana dhulka ay ku durkeen ama ay dib u galeen oo ahaa dhulkii bishii Maarso ama bishii saddexaad labadeedii ay ka carareen, ay ka baqa carareen ciidanka dowladda oo markii hore iyagu hoosaasiyey. Dhulkana marka hore waa dhulkii heshiiskii lagu daray 2024-kii ee dhigayey inay Xisbullah dhulkaas ay ku wareejiso ciidamada dowladda ee qalabka sida. Laakiin markii heshiiskii uu sida rasmiga loo gaadhay 2024-kii ayay ciidamada ururka Xisbullah ka baxeen aagagaasi. Dabadeedna waxaa lagu wareejiyey ciidamada dowladda dabadhilifka ahayd ee xukuumaddan Lubnaan. Kuwaasna waxay ka carareen markii dagaalku uu bilowday labadii sanadkan 2026-da bishii saddexaad. Dabadeedna ciidamada Israa'iil ayaa si halaleela aagaas judhiba usoo gaadhay, iskuna ballaariyey. Taas ayaana keentay in si dhaqsaa ee iyagu isugu fidiyaan aagagaasi ay isugu fidiyaan. Marka Israa'iil, Netanyahu waxa uu sheegaya ama uu ku celcelinaya, ku nuxnuxsanaya in ciidamadu aysan ka bixi doonin aagagaasi. Wuxuuna samaystay marka waxa loo yaqaano buffer zone. Buffer zone-ku waa aag weer aad dad iyo deegaan ama dhul aad ka qabsato oo intaad iyaga ka qabsato oo aad kaga habsato, dabadeedna aad tirahdo nabadayda ayaan aaggaasi ka wadayaa oo aan kala soco. Waxaana ay arrintaasi keentay in ay sii xoogeysato markaas Israa'iil, islamarkaana dhul ay ka qabsato. Dhulka ay markaa hadda ku jirto oo ah dhulka ay Xisbullah isku dilayaan, ciidan badanna Israa'iil uu kaga dhintay, kuwo badan ay kaga dhaawacmeen, hanti badan oo dabaabaadkeeda ahna ay ku burbureen, sidoo kalena khasaarooyin kala duwan ay ku gaadheen, ayna ku riiqmeen oo garabka ku dhigeen. Waxa ay hadeerta ay doonayaan inay tirado annagoo xabajoojinta ku jirna ayaanu sii nagaanana. Ururka haddaba ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ee awoodda badan IRGC ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin arrintaas, waxayna ka digeen inay suurtagal aysan ahayn ciidamada Israa'iil ee aagaas ku nagaadaan. Waxayna mar kale ku celiyeen in Israa'iil aysan aagaas sii joogi karaynin, aysan ahayn inay sii joogto xataa, xaqna aysan u lahayn. Lakiin Benjamin Netanyahu wuxuu leeyahay Israa'iil weli aaggan security zone-ka uu bixiya ama aagga nabadda Ayaanu kusii sugnaa doonaa, annagaana halkaasi ka weedhaami doona. Laakiinse mid kamid a taliyaasha ciidanka qalabka sida, taliyaha guud Ismaaciil, Jenaraal Ismaaciil Qaani, ayaa barta uu ku leeyahay Twitterka wuxuu yidhi: ciidamada ilaalada kacaanka, the Islamic Revolutionary Guard Corps, waxay uga digayaan nidaamka Israa'iil ee sahanuuniyadda inay isku sii dayaan inay dadka ay u khalaaweeyaan oo ay dadka markaasi indhaha ay camuud uga shubaan. Wuxuuna sheegay in ciidamada ilaalada ay awood aada xoogan ay u yihiin. Sidoo kalena dowladda madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ergadiisa joogta magaalooyinka dalka Switzerland ayaa sheegaya inay isla fahmeen hal arin oo ah in marka u horeysaba la joojiyo dagaalka. Kow horta marka horeysa dagaalka in Israa'iil horta dagaalka ay joojiso oo duqeynta ay halkan ka wado markaasi ay joojiso, oo marka ay marka ka dambaysa arrin ay noqoto mid ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagal ay u yareeyaan ama ay u joojiyaan, iyadoo aan shuruud taa lagu xidhin, dabeedna lagu duldhiso isfahanada kale ee soo socda. Laakiin arrinta ugu badani waxa weeye dagaalka labada dhinac u dhexeeya ma dhammaa karo ilaa iyo inta ciidamada Israa'iil aagaas iskaga baxayaan. Sidaas waxaa aaminsan ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Sidoo kalena ururka Xisbillah oo mowqifyadiisu aad iyo aad u adag yihiin ayaa aaminsan. Sidoo kalena waxa ay arrintani mar kale hoosta ka xariiqday inay iska caddahay baa layidhi, oo mar kadambeysa ay caddeynayso in Israa'iil weli ay nabadda ay ku tahay mid kolley qaaran oo laf dhuun gashay ay ku noqotay. Dhanka kale, Engineer Yaasiin, adiga daawadayaasheenaba saad sheegtay, xiisad cusub ayaa kasoo iyaduna kasoo naascadaatay dhinacan koonfurta Kuuriya iyo waqooyiga Kuuriya, ama si kale daynu dhahno bariga fog ee caalamka, the Far Eastiga dunida. Waxaana wararku ay sheegayaan in xukuumadda Koonfurta Kuuriya ay ka war heshay dhaqdhaqaaqyo military iyo sidoo kale birtumasho hor leh oo ciidamada wadankaasi waqooyiga Kuuriya ay sameynayaan. Dowladda Koonfurta Kuuriya, sida laga soo xigtay saraakiisheeda ciidanka qalabka sida, ayaa ku eedeeyey dhinaca waqooyiga inay fadqalala samaysay, mar kalena ay ku xadgudubtay xabajoojintii sanadka 1953-dii ee ahayd in aagga labada dal u dhexeeya ee loo calaamadiyey in ay noqdaan kuwo militariga ka caagan ay xadgudub ku samaysay, islamarkaana qayb ka mid a ee dhulka ay goosatay oo ay ka dhisanayso waxa ugu yeedhay markaasi difaaciyo ay ku jiraan markaasi shabag koronto ah oo ay aagga ku wareejisay, taasoo ay ula jeedo markaasi inaan dadna ka gudbin, dadna usoo gelin, inkastoo aysan cidu dhinacooda usoo gelin badani marka laga reebo askari military oo Maraykan oo hadda ka hor dhinaca u baxsaday. Laakiin haddana mararka qaarkood waxaa dhacda dad badan oo dhinaca waqooyiga ka yimaado dhinaca koonfurta usoo nolol doonta oo ayagu markaasi kasoo booda aaggaasi. Wakaalada wararka Yonhap News Agency ayaa sheegtay in ay dhacday waxay ugu yeedheen dhisme xadguduba oo ilaa 80 ilaa iyo 90 mitir ah oo dhululuqsan oo dherar ah oo ah waayaro dab koronto sida oo aaggaasi lagu sameeyey, aagga gaar ahaan loo yaqaano the military demarcation line, ama aagga markaasi militariga ka caagan ee military ahaan loo calaamadiyey ama militariga loo calaamadiyey, oo ay markaasi tahay aagaga aan loogu talagelin, MDL ka loo yaqaano. Waxaana ay sheegeen in taliska ciidanka qalabka sida wadankaasi waqooyiga Kuuriya ay iyagu go'aamiyeen inay xadgudubka noocan oo kala sameeyeen. Haddaba haddii xadgudubyada noocan oo kale ah ay soo noqnoqdaan, waqooyiga Kuuriya waxay ka digaysaa inay dhici karto, Koonfurta Kuuriya waxay ka digaysaa inay dhici karto in xaaladdu ay noqoto mid qolo walba aysan ixtiraamin waajibaadkeedii saarnaa. Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya dhowr jeer ayaa xiisada cirkas ku shareeya ka dhaceen. Maalmihii ugu dambeeyey Koonfurta Kuuriya waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo uu wado madaxweynaha Koonfurta Kuuriya, oo isagu ku tiraabay in uu doonayo inuu nabad uu raadiyo, sidoo kalena uu yareeyo ama warka uu qaraabeeyo udhexeeya iyaga iyo waqooyiga. Labada dowladood mid walba waxa ay takale u aqoonsan tahay qeyb wadankeeda ka mid ah, inkastoo waqooyiga Kuuriya ay 2 sannadood iyo bar ka hor ay ku dhawaaqday inay joojisay raadinta midnimada. Midnimadana ma diidana, laakiin mid walba waa wadan xubin ka ah Qaramada Midoobay. Sidoo kalena wadamo badan ayaa dal walba aqoonsan oo dal ahaan u aqoonsan. Dowladda waqooyiga Kuuriya adeerta waxay noqotay quwad kamid a quwadaha hubka nukliyeerka haysta. Dhowr jeer ayayna tijaabooyin samaysay. Sidoo kalena waxaa barihii ugu dambeeyey oo dhan ka soconayay safaro ay ku tegayaan madaxda waaweyn ee dunida, sida madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping oo dhowaan tegey iyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin isaguna tegey. Dhowr door oo waaweyn oo dhinaca dagaaladana way ciyaartay waqooyiga Kuuriya, oo ay ka mid ka tahay dagaalka Ukraine, oo ciidamo markaasi hoolan ay usoo dirtay, kuwaasoo si aada u ba'an oo hilbadarir leh ugu dagaalamay gudaha wadanka Ukraine, gaar ahaan goboladii dhinaca markaasi koonfurta la qabsaday iyo weliba qeyb ka mid a gudaha wadankaasi gobolka Kursk loo yaqaanay wadanka Ruushka, oo ciidamo ay u daateen Ukraine oo la aaminsan inay iyagu yihiin kuwa markaasi sababay in ku dhawaad 20,000 oo askari oo ciidanka Ukraine halkaa lagu laayo, isla markaana aagaasi laga xoreeyo. Waxaana sii socda saameynta geopoliticska waaweyn ee adduunka ay ku leedahay ama dagaaladan ama conflict aan dhaho, international conflictska ay ka geysanaysa ay ku leedahay. Intaas way socdaa.
Guud ahaan intaas ayaanu ku saafmeynaynaa wararkeenii iyo xogihii ugu dambeeyay aad kala socoteen warbaahinta Horfadhi Media oo inoo soo ururiyay Xaashi. Mar kasta iyo daqiiqad kasta iyo xilli kasta isha ku hay warbaahinta Horfadhi Media, wararka degdega iyo xogaha mar kasta soo dhacaya. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadan oo kale ah, aniga Xaashada leh nabadgelyo.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.